Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen ee Raadiyo Kulmiye. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sharci darro ku tilmaamay xarigga Mukhtaar Roobow, xukuumaddana ku eedeeyey caburinta xildhibaanada. Xubnaha Golaha Shacabka ee ka soo horjeeda mooshinka Madaxweyne Farmaajo oo ka dalbaday guddoonka Golaha Shacabka inay xalliyaan khilaafka u dhexeeya. Xaaladda Baydhabo ee ay maanta ka dhaceen dibadbaxyo sababay dhimasho iyo dhaawac oo caawa degan iyo isgaarsiinta oo dib u shaqaysay. Guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare oo ku baaqay in la joojiyo bannaanbaxyada ka socda Baydhabo iyo dagaalka deegaanka Mooyaale. Maraykanka oo sheegay in Shabeellaha Hoose uu ku dilay ku dhowaad 10 xubnood oo Shabaab ah. Iyo muddo kadib hay-adda UNICEF oo ka shaqo bilowday bariga dalka Nigeria.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabti ay taariikhdu ku aasaysan tahay 15-ka bisha 12aad ee Desembar 2018. Warka habeen caawa waxaa la diyaarah Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shirkaasi jaraa'id wuxuu kaga hadlay saddex arrimood: xarigga wadaadka Mukhtaar Roobow, xukuumadda uu ku eedeeyey inay xakameynayso dhaqdhaqaaqyada xildhibaanada doonaya inay isaga la kulmaan, iyo sidoo kale wuxuu ugu baaqay guddiga doorashada inay dib u dhigaan doorashada si loo xakameeyo xaaladda Baydhabo. Warkan waxaa faahinaya Yunis Duran Cali.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shirkiisa jaraa'id uga hadlay arrimo badan. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay xariggii loo geystay Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna xariggiisa ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan.
Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meelka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga, maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sii hadlayay ayaa waxaa xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay inay joojiso xakameynta dhaqdhaqaaqyada xildhibaanada doonaya in ay la kulmaan isaga.
Sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xur inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan degganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan maaha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo oggolaadaa xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda.
Ugu dambeyn, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka dalbaday inay dib u dhigaan doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi si buu yiri loo helo jawi xasiloon.
In guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorashada, doorasho xur iyo xalaal ah.
Codkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uuna u dambeeyey warbixintii Yunis Duraan Cali. Xubnaha golaha shacabka ee ka soo horjeeda mooshinka madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay ka dalbadeen guddoonka golaha shacabka inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Kul maanta ay ku yeesheen magaalada tan Muqdisho xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayay kaga hadleen khilaafka u dhexeeya guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa, kaasi oo taagnaa biryahan dambe islamarkaana sababay inuu furmi waayo kulamada golaha. Xildhibaanada ayaa sheegay inay ka dalbanayaan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya ayna furaan kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, haddaysan sidaa dhicinna ay qaadayaan tallaabo adaga. Haddaba waa kuwan xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, xildhibaan Axmed Maxamed Axmed iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo arrimahaasi ka hadlaya.
Hadda guddoomiyaheena golaha shacabka ah waxaan ugu yeeraynaa inuu imaado, maxaa la meeshii markii hore uu ka tegay uu kusoo laabto. Haddii kuwa kale oo guddoonkana mar walba khilaafa ka dhexeeyo, aan waxaan dhihi lahaa hadday heshiin waayaan saddexdooda waan tuurno. Khilaafkan labadan sana si kale kuma dhamaana. Waxaa waaye Mursal, Mahad, Muudey, hataa aan ku darno Buuxi Nuux.
Guddoonka golaha shacabka waxaan u sheegayaa marka uga soo jeedinaya inay yihiin xubnayna ka mid ah aynu doorannay, codkeenna u dhiibannay, nidhi noo guddoomiya, mas-uuliyadda innagu aynu saarnay. Hadday mas-uuliyaddii aynoo hayeen la habaabaan, mooshina baacsadaan, daba cararaan, hadday 24 sac gudahood ku heshiin waayaan, iyagoo heshiisa golaha furi waayaan, imaan waayaan, aqlabiyadda baarlamaanka tala u taalla toosan inay qaataan oo ay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ku ilaaliyaan.
Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Muudey, gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad, khilaafkiina xallista. Idinka ayay kuraasta ugu fiican baarlamaankan, idinkaan idiin doorana, idinkaana haysta. Hadday sii socoto baarlamaanka tilaabo qaadi doonaa, mana sheegay.
Sidoo kale xildhibaanada kale ah Sareeda Maxamed Cabdalla iyo weliba Axmed Maxamed waxay dalbadeen in la dejiyo xasarada iminka ka taagan magaalada Baydhabo, kaasi oo ka dhalatay xarigii loo geystay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, islamarkaana ay u doortaan madaxdooda si mas-uuliyad iyo xasilooniyad ay ku dheehan tahay. Xildhibaanadan oo hadalkooda sii wata ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dalka inay guddi xildhibaano ah ay u diraan magaalada Baydhabo si ay u soo dejiyaan xaaladda iminka taagan.
Maamul goboleedka annaga ka soo jeedno Koonfur Galbeed, wixii dhinta u tacsiyeynaynaa, wixii dhaawaca hadda ku jirna waa ka gaarayna, waa daaweynaynaa, laakiin siyaasadda waa inaan jeebka la gashanin ee ummadda Soomaaliyeed aan iska horkeenin, shacabkana ha aaminaan inay xildhibaanada u shaqaynayaan, dowladda ay la shaqaynayaan.
Waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday Koonfur Galbeed qalaasiyo dhibaatooyin ka dhacay. Waxaan loogu baaqaynaa inay isdejiyaan shacabkaasi dhimatay, Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaan Ilaahay u boogadhado. Dadka deegaanada ku noolna ha isdejiyeen, doorashadooda si hufan oo degan oo miyir qabtana ha u qabsan.
Kuwaasi waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta ka dhacay rabshado, kuwaasi oo xoogoodu uu bilowday Khamiistii markii la xiray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ah musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saakay Baydhabo waxaa lagu waabariisay banaanbaxyo, rasaas ayaana magaalada laga maqlayay. Sidoo kale isgaarsiintii ayaana la jaray. Gelinkii dambe ee maanta ayaa xaaladdu Baydhabo degtay, sidoo kale isgaarsiintu ay soo laabatay. Dad lagu qiyaasay 300 oo qof ayay ciidamadu xabsiga dhigeen. Taliyaal ciidan iyo wasaaradda amniga ayaana ka hadlay xaaladda Baydhabo. Warbixintan waxaa ku eegaya Axmed Cabduqaadir Yarow.
Kadib 3 maalin oo magaalada Baydhabo ay ka socdeen dibadbaxyo rabshado wata, waxaa maanta gelinkii hore is-hor istaag ku sameeyey dibadbaxayaashaasi laamaha kala duwan ee ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka magaalada Baydhabo. Saakay waxaa magaalada Baydhabo ay ku waabariisatay isku soo baxyo waaweyn oo rabshado wata oo sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kale. Markii ay sii xoogaysteen dibadbaxyada, waxaa awood ciidan ku joojiyey ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya sida booliska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana xabsiga la dhigay in ka badan 300 oo ka mid ah dadkii samaynayey isu soo baxyada. War murtiyeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu amray ciidamada ammaanka inay gacan adag ku qabtaan ammaanka magaalada Baydhabo. Waa kan wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed, oo la wadaagay warbaahinta.
Waxaan aad u dareensannahay in rabshadaha magaalada Baydhabo ka socda ay gacmo fara badan ay ku jiraan, kuwaasoo guud ahaanba la dagaalamaya jiritaanka Dowladnimada iyo qarannimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, rabana dadkeenna inay dhibaatooyin badan u geystaan. Waxaan shaki ku jirin cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay horay u dhibaateeyeen reer Koonfur Galbeed, haddana waxay qorsheynayaan inay ka faa'iidaystaan qalalaasahan ay bulshada qaybo ka mid ah ay waddo inay ugu soo dhex dhuuntaan, ayagoo raba inay ku dhex dhibaateeyaan. Annagoo dareemayno in qaybo kala duwan oo aan ognahay meelaha ay kasoo kala jeedaan iyo sida ay u shaqaynayaan intaba aan dareemayno in qalalaasaha magaalada Baydhabo ay qayb muhiima ka yihiin dadkayaga. Guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay fariin ku wajahan dhinaca amniga u diraysaa hay-adaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hay-adaha ammaanka ee ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo isugu jira ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan sida militariga, booliiska, nabad sugidda iyo qaybaha kale ee hay-adaha ammaanka. Waxaa la farayaa inay gacan adag ku qabtaan amniga magaalada Baydhabo, dibna u soo celiyaan kala dambayntii iyo amnigii magaalada Baydhabo, iyadoo dee taxadir badanna muujinayo inaysan iyaga laftoodu aysan qayb ka noqonin inay shacabka dhibaato badan u geystaan. Hase yeeshee dowladdu waxay faraysaa hay-adaha ammaanku inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah oo ka saaran xasilinta iyo nabad kusoo dabaalidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba, gaar ahaanna arrimaha ka taagan magaalada Baydhabo.
Dhanka kale waxaa saxaafadda si wadajir ah ula hadlay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Elay, taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad Jenaraal Ibraahim Yarow iyo taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxayna ku baaqeen in shacabka ay isdejiyaan.
Walila nasle turi aan karaamay ciidamada la shaqeeyo, nabadgelyada halku shaqeeyo, cid oo nabadgelyo darro lagu ogolaado beledku ma jiro. Ooba nabadgelyo darro koyto walwalba halaawaya.
Magaaladii Baydhabo oo dhib ka taagnaa oo bannaanbax buuq fara badan uu ka socday, waxaan leenahay dadka reer Baydhabo inay isdejiyaan, dhibaatooyinka badan ee hadda magaalada ka abuuran la joojiyo, wax walba laga fiiriyo dhinaca fiican in laga arko.
Koonfur Galbeed iyo ciidanka booliiska iyo militariga iyo dhammaan NISA, hay'adaha amniga ee dowladda iskaashi.
Wixii ka dambeeyey gelinkii dambe ee maanta magaalada Baydhabo waxaa caadi ku soo noqday isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana si caadi ah loo furay goobaha ganacsi ee magaalada Baydhabo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa ku baaqay in la joojiyo banaanbaxyada ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay iyo dagaalka deegaanka Mooyaale ee u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani ka waramaya.
Xubnahan guddiga joogtada golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa maanta waxa uu ka qabsoomay xarunta golaha ee magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Abshir Maxamed Bukaari, iyadoo ay ka qayb galeen xubnaha guddiga joogtada ee golaha aqalka sare. Qodobadii ugu waaweynaa ee kulankan looga hadlayay waxaa ka mid ahaa xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kubeelgaarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasoo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka soconayeen dibadbax ay dhigayeen shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, iyadoo dibadbaxyaduna ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale xubnaha guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa ka warramay dagaalada u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida ee ka soconaya dalka Itoobiya, waxaana sidoo kale ay ku baaqeen dhinacyada isku haya magaalada Baydhabo iyo dagaalada ka soconaya waddanka Itoobiya ee Soomaalida ee Oromada u dhexeeya in si degdega loo joojiyo, dadkana ay si nabadgelyo ah u wada noolaadaan. Xogayaha guud ee golaha aqalka sare Cali Maxamed Jaamac ayaa markii shirkan uu soo dhammaaday kadib waxa warbaahinta la wadaagay qodobadii ugu waaweynaa ee ay maanta ka wada hadleen.
Isagoo xogogaal u ah xasilooni darrada nabadgelyo iyo midda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu tacsi u dirayaa, tiiraanyeleh u dirayaa ehelada iyo qoysaskii dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama waxyeelo ka soo gaadhay qalalaasaha iyo rabshadihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo. Guddiga joogtada ah golaha aqalka sare, isaga oo walwal xooggan ka qaba in xaaladda amni iyo midda maamul ay faraha ka baxdo, ayuu waxa uu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo in ay joojiyaan colaadda iyo qalalaasaha, ayna si nabadgelye ah iyo wada hadal ah ku soo afjaraan ismaandhaafka taagan.
Si loo soo celiyo nidaamka iyo kala dambeynta magaalada Baydhabo. Guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare isla kulankiisii maanta oo ay taariikhdu ahayd 15-kii Disembar wuxuu kale oo guddoonsaday, isaga oo si dhow la socday dilalka iyo xasuuqa ka socday in muddo ah deegaanada ay wada degaan ama ay dariska ka yihiin qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ay ka mid yihiin deegaanada Tulli Guuleed, Deekaa, Mooyaale, Shiniile, Faafan, Feeracad iyo tuulooyinka dhaca xuduudaha u dhexeeya deegaanada Soomaalida iyo Oromada. Waxa uu ugu baaqayaa mas'uuliyiinta deegaanadaas inay si degdeg ah u soo farageliyaan dagaaladaas si loo joojiyo colaadaha.
Kaasi wuxuu ahaa xogayaha joogtada ee golaha shacabka, waa golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maraykanka ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in duqayn ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Warkaasi wuxuu ka soo baxay taliska Maraykanka qaybtooda Afrika ee la yidhaahda Africom. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkani ka warramaya.
Ciidamada dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwooda qaabilsan howlgallada qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyey loo yaqaano Africom, ayaa war qoraal oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in weerar ay ka fuliyeen koonfurta caasimadda Soomaaliya ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay meel u dhow deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa Africom waxa ay sheegtay inay ku dileen 8 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoona intaasi sii raaciyey in weerarkaasi uusan wax khasaare ah kasoo gaarin dadka shacabka ah. Ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwooda qaabilsan howlgallada qaaradda Afrika, ayaa waxa ay inta badan bartilmaameedka koowaad ka dhigtaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoona sidoo kale weeraro aanan sidaas u badnayn ku qaado kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka ama Daacish oo ku sugan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Tan iyo markii uu talada Maraykanka la wareegay madaxweyne Donald Trump, waxaa sii baahayay howlgallada ay ciidamada Maraykanku ay ka fulinayeen dalalka ku yaala geeska qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo harsan, hase yeeshee markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Ciidamada Nigeria ayaa qaaday howl joojin saarneed hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta ee UNICEF kadib markii hay-addaasi lagu eedeeyey inay carqalad ku yihiin dagaalka looga soo horjeeda kooxda Boko Xaraam ee dalka Nigeria. Odayambo kuwa afhayeen u hadlay ciidamada oo ku sugan gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa uu sheegay in la qaaday howl joojintii saarneed muddo 3 bilood ee la saaray hay-adda UNICEF kadib kolkii lagu eedeeyey in ay kooxda Boko Xaraam markaasi la shaqayso, waxaana ay sheegeen ciidamadu inay la kulmeen wakiilo ka socda hay-addaasi. Ciidamada Nigeria ayaa ku eedeeyey xubnaha hay-adda UNICEF in ay tababaro siiyaan dadka gobolka islamarkaana ay u baxsadaan kooxda Boko Xaraam, halka la tilmaamay in hay-addaasi ay bixiyaan casharo ku saabsan ka hortagga kooxdaasi. Gobolkan oo ah kan keliya ee ku tiirsan kaalmada caalamiga ee dunida waxaa ku dhintay in ka badan 30,000, tiro intaa ka badanna waa ay ka barakaceen guryahoodii kadib markii kooxda Boko Xaraam ay halkaasi kula dagaalameen ciidamada Nigeria. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidduu warka habeenseega waxa ay dib kaga heli karaan beejka internetka aan ku leenahay ee ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net.